Shirkii golaha madasha wadatashiga qaran ayaa mar kale dib u furmay, iyada oo madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay sawirro uu ka maqan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe uu mar kale shirkii madasha wadatashiga qaran ka maqnaanayo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixintii ugu dambeysay ee ku saabsan shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo ka furmay madaxtooyada, sidoo kalena uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha looga hadlayo shirkan oo ay soo xaadireen ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkaas iyo sidoo kale waxyaabaha ka cusub. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sababta Axmed Madoobe uu ilaa iyo hadda u diidan yahay in shirka madasha wadatashiga qaran uu kasoo qayb galo, xilli aynu xogaha aan helayna ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay ogolaatay wax kasta oo Axmedoobe ku qanci karo inuu shirkan yimaado. Ujeeddada maxay tahay? Barnaamijka ayaan iyadana ku faaqidi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Siciid Deni oo xildhibaanadii Puntland ku matalayay baarlamaanka ama dowladda federaalka ee Soomaaliya qol ku xirtay, isaga oo kala shiraya, sidoo kalena ku amray inaysan bixi karin ilaa inta go'aan rasmi ah oo ay iyaga iyo isaga isku raacsan yihiin laga soo saarayo. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasaan si guud barnaamijka ugu faaqidi doonaa. Adinku qayb ayaad ka tihiin oo dhinaca faallada ayaad aragtiyadiina inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka dhammaantiinba inaad like-ta inoo wada saartaan, kusoo biirtaan bartayda. Waddadii aan ku geli lahayn 250,000 sidaan u lahaa waan daalay, ma aqaan ma dadkii ayaa xoogaa yaa waayahay. 250,000 waddadeedii ayaan ku soconaya, bal nagu tuura ayaan idin leeyahay saaxiibayaal. Aan ku bilowna marka. Shirka golaha madasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa maanta mar kale dib uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan waxa uu ku soo dhammaaday fashil, iyada oo Axmed Madoobe uu shirka isaga baxay, isaga oo qabaa dabcan qaba tabashooyin dhowr ah, kuwaas oo ay qayb ka yihiin qodobada shirka looga hadlayo iyo inaan loo dhammayn. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaana lagu sheegay in wada tashiyo kadib madaxda ay isugu soo laabteen shirka, islamarkaana laga wada hadli doono muddada uu soconayo shirka arrimo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka. Wadatashiyada kadib maanta ayaa waxa uu shirku ahaa mid la isugu soo laabtay, iyada oo diiradda la saarayo ayaa la yidhi arrimaha amniga, dowlad dhiska iyo doorashooyinka iyo qodobo kale oo ay waa dabcan ugu muhiimsan yihiin arrimaha horumarinka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horay isaga baxay shirka oo socda ayaa weli ka maqan shirka oo aan ka soo qaybgelin, sida sawirka Villa Soomaaliya ay baahisay aad ka arki kartidna. Horeyna loo hayay xogta Axmedoobe inuusan shirkan ka qaybgelaynin. Waxaa ka biyadiiday shirka iyo qorshihii ay dowladda dhexe ka lahayd qabashada doorasho qof iyo coda Axmedoobe, halka uu horeyba uga sii maqnaa shirkan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna shalay khudbad aad looga qayliyey jeediyey, xanafteedana lahayd. Dadaallo la iskugu dayay in Axmedoobe shirka lagu soo celiyo lana qanciyo ayaa dhammaantood fashil kusoo dhammaaday, waxaana ugu dambeeyey dadaaladii ay samayseen ama ay sameeyeen xubnihii beesha caalamka oo ku guuldaraystay inay Axmedoobe ku qanciyaan inuu shirka madasha wadatashiga qaran isagu dib ugu soo laabto. Haddaba doodaha socda ayaa waxa ugu waaweyn oo aad iyo aad indhaha loogu hayaa, yacni maxaa Axmedoobe shirkan inuu diido oo uusan ka qaybgelin, yacni maxaa ku qasbay, muxuu Axmedoobe u diidan yahay? Diidmada Axmed Madoobe ee shirka madasha wadatashiga qaran, weliba ay hadda madaxtooyada Soomaaliya wax kasta oo uu rabo inay fulinayso ay sheegtay, laakiin shirku uu yimaado, waxa ugu weyn oo Axmedoobe qiilka koowaad ka dhigtay waxay ahayd haddii uu imaanayo shirka in loo dhan yahay oo Soomaali dhan ay imaanayso. Haddii aysan dhici karin in Soomaalidii dadkii matalayay oo ula jeedo Puntland iyo SSC Khaatumo, haddii aysan shirkaas imaanayninna, wixii intaas ka dheer Axmedoobe uu arko inay arrintani tahay waqti dhumis, sidoo kalena uusan imaanayn. Axmed Madoobe tijaabadii iyo checkpointigii siyaasadeed ee hortaagnaa wuxuu ahaa 26-ka iyo 27-ka shirka ma ka qaybgeli doontaa?
Laakiin waxaa muuqata inuu ka gudbay checkpointigaas culus, welibana hadda yacni uu u arko waddadii ugu cuslayd inuu dhaafay. Si toosa ayaana 13-ka bisha soo socota Axmedoobe uu u geli doonaa doorashadiisa. Weliba waxaa arrintaasi daba socda in taageero weyn, weliba u muuqata garab istaag siyaasi ah oo dhaqaale lagu siinayo, oo dhinaca Siciid Deni ka soo baxay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maalinimadii shalay ahayd wuxuu sheegay, isaga oo baarlamaanka golaha wakiilada ee Puntland furitaankooda kalfadhiga ka hadlaya, wuxuu yidhi: Puntland waxay hiil iyo hool la garab taagan tahay, yacni waan ku taageeraynaa oo dhaqaalena waan kugu taageeraynaa, si caadina waan kugu taageeraynaa ah ay la garab taagan tahay, uu yidhi, maamulka Jubbaland inay qabsadaan weliba doorasho. Weliba wuxuu leeyahay waxaan ku bogaadinayaa guddiga doorashada ee Jubbaland inay waajibaadka dastuuriga ah ee hor yaalla ay qabsadaan. Runtii yacni xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya marba waxay ku xiran tahay sida ay isu fahansan yihiin siyaasiyiinta iyo sida ay isugu danta yihiin. Marka waxaa muuqata in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay xilli kasta xilligan oo kale markii ay ku soo aado ay noqdaan saaxiibo siyaasadeed oo isku dana. Axmed Madoobe marka waxaa loo arkay shirka madasha wadatashiga qaran, horena barnaamijyadeena hore aan idinkugu sheegay inuusan ka qaybgelayn, haddii uu ka qaybgalana qorshihii uu doorashada ku qabsan lahaa uu ka fashilmayo. Sidii aan sheegay ayaa soo baxday, dibna waa u daawan kartaan, intii daawatayna waa ay ka warqabaan. Barnaamijyadeennii hore waxaan ku sheegnay yacni Axmedoobe inuu shirka ka qayb galo madasha wadatashiga qaran hadda in dib loo dhigo oo doorashada xilliga uu iclaamiyey kadib dib loogu dhigo, Axmedoobe uu canaan siyaasadeed oo aad u culus uu beesha caalamka kala kulmo waa goonideed, sida aan hore u sheegnay. Laakiin haddaysan dhicin oo arrinta sida ay hadda u qaboobeyd keliya u qaboobaato oo la gaaro 26-ka, inuusan Axmed Madoobe soo socon, haddii uu yimaadana ay isaga fashil ku tahay oo doorashadii uu horey ugu caanamaali jiray oo uu Farmaajo uga adkaaday inuusan helaynin. Waxaana hadda muuqata in waddadii uun uu ku socdo Axmed Maxamed Islaam. Haddaba maxay tahay marka ujeeddada iyo Axmedoobe sababta Villa Soomaaliya hadda muhiimad ugu aragto oo aysan Puntland ugu arkin? Sababta ugu weyn waxay tahay yacni Puntland iyo Jubbaland madaxtooyada, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, kalsoonida uu ku kala qabo ayaa aad u kala badan. Oo dhinaca Jubbaland markii ay timaado, isaga oo niyadda ku haya magacaabista ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha ugu muhiimsan ee xukuumadda qaarkood oo kasoo jeeda dhinaca Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanka ku hayaa in Axmedoobe ay tahay meesha u fudud. Laakiin dhinaca Puntland iyagu laftirkooda waxaa ka muuqda khudbaddii shalay ee Siciidani marka aad fiirisid in weli in la wada hadlo Siciidani uu ogol yahay, meel ogol ah ama dadka dhan ay wada arkayaana la isugu yimaado. Laakiin Siciidani oo shalay u muuqday nin furka tuurtay ayaa waxyaabo badan ka hadlay. Waxyaabaha uu shalay ka hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha dhaqaalahu ka hadlay, arrimaha sidoo kale wuxuu ka hadlay amniga, wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, sidoo kale wuxuu ka hadlay yacni markabkii shidaalka ee saaminta waday ee Muqdisho yimid, oo dhammaantood uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya qaabka loo maray inay tahay sharci darro. Siciidani wuxuu sidoo kale sheegay in baarlamaanka xildhibaanadii ku matalayay Puntland ee uu la kulmay inay u sheegeen iyagoo indhexiran inay baarlamaanka sharciyadii loo keenay iyo heshiisyadii loo keenay ay saxiixeen, waa sida hadalkiisu ahaa. Marka waxaa muuqata runtii yacni khudbaddii shalay ee Siciidani inay ahayd tuurasho siyaasadeed, sidoo kalena madaxtooyadu ay weli xal u laadahay inay arrintan xal siyaasadeed oo waara ka gaarto. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay qasriga madaxtooyada ee Garowe kula kulmay xildhibaanadii ugu badnaa ee labada gole ee Puntland ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka wuxuu ahaa mid xasaasi ah. Waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Eliyas Cismaan Lugatoor iyo guddoomiyaha gobolka waa golaha wakiilada Cabdirasaaq Axmed Saciid, waxayna dhinacyadu iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in Siciidani uu shir gaar ah xildhibaanada iyo senatarada uu la qaatay, sidoo kalena uu kala hadlay arrimo ku aadan khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo gaaray meeshii ugu xumayd.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline.
Oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iidaysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aad u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Weliba Siciid Cabdulaahi Deni hadda wuxuu u muuqdaa mid yacni in xal la gaaro oo meel nabada la isugu yimaado, la wada hadlo ogol, inkastoo dad badan ay u arkaan in Siciidani hadda uu wada hadal ogolaaday ay iyaduna ku xiran tahay yacni tallaabooyinkii hore, yacni sidii ay hore wax ugu socdeen, oo aan tusaale ahaan usoo qaadan karno in waxyaabo badan oo Puntland markii hore ay u adkeynaysay inay wada hadal dowladda la yeelato ay meesha ka baxeen. Tusaale, magacaabista taliyaha ciidanka, ra-iisul wasaaraha, qodobo waaweyn ayaa jiray oo Siciidani maanka ku hayay, kuwaas oo uu islahaa haddii wadahadal la imaado miiska soo saaro. Iyagiina hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka tallaabay oo yacni mucaaradkii ugu weynaa ee Siciidani ayuu magacaabay oo xilal ku wada safay. Haddaba su-aashu waxay tahay, yacni xilligan la joogo in la heshiiyo dhanka siyaasadda, yacni markii in la heshiiyo aan ka hadlayno, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed horta dan ugu jirtaa, oo in hadda khilaafku meel yeesho oo wax kasta oo laysku dagaalay laga heshiiyo ummadda Soomaaliyeed ay dan u tahay. Laakiin dhinaca siyaasadda markaan eegno, hadda in la heshiiyo oo miiskii wadahadalka la isugu yimaado yay dani ugu jirtaa? Xaqiiqda markaynu ka hadalno xaaladda siyaasadda ee meesha maraysa, aanu aragno hamiga qof kasta uu leeyahay oo dhinaca arrimaha doorashooyinka, danta ugu weyn waxay ugu jirtaa dhinaca madaxtooyada, sababtoo ah haddii shirkan natiijo la'aan ay ka soo baxdo ama natiijada ka soo baxda ay qaadacaan Siciidani iyo Axmedoobe ay diidaan, oo sidoo kale shirarka dhowrka ah ay dhacaan, ja 2024 waa ku daysay. Xilliga la rabo in doorasho la qabtana waa 2026. Marka dowladdii dhanba waxaa meesha ka muuqanaysa hal sano iyo bilooyin, haddaba hal sano iyo bilooyin waaye, laakiin inay kasii yaraato oo hal sano dowladda 2026 ee dhacay, 2025 la joogaa ay gaarto. Xaaladda markay meeshaas marayso, runtii in hadda la heshiiyo arrimaha doorashooyinka go'aan laga gaaro oo qofkii cod lagu heshiiye ama wax kale lagu heshiiye, dowladda dan ugu jirtaa. Laakiin haddii aan fiirino siday hadda wax ku socdaan, haddii ay sii ahaadaan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waddadii Farmaajo ayay ku socotaa, doorasho dadban ayaana waddanku aadayaa, iyadoo aan doorasho yacni waqtigana lagu dhumiyey doorasho qof iyo cod ah ayaa la qabanaya. Haddii hadda sida ay wax ku socdaan oo loo joojin maayo ay meesha timaado, Axmedoobe uu shirka ka maqan yahay, Siciidina ka maqan yahay, Lafta Gareen xildhibaanadiisii gacanta ku haysto oo maalinka uu doono dhinac u wareegayo oo mooshanna ka dhex bilaabayo baarlamaanka, runtii yacni uun sidii Farmaajo, waddadii Farmaajo amay kaa dhumaysaa oo waqtiga doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, aan qabanaynaa, aan qabanaynaa see u ahayd, markii dambe ay extension isku bedeshay. Marka waxaa la dhihi karaa maanta in la wada hadlo oo wax kasta la isku raaco dhinaca madaxtooyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee dan ugu jirtaa, dan siyaasi ah ayaana ugu jirta. Si guud waxaan u leeyahay marka in la wada heshiiyo oo Soomaali danteeda laga heshiiyo waxay dan ugu jirtaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa su'aal weyn ka taagantaha. Marka su-aasha weyn ee ka taagan shirkan hadda socda waxay tahay, yacni shiraaba socda oo madaxweynihii ayaa shir guddoominaya. Puntland horeyba shirkaa waa uga maqnayd, Jubbalandna shirkoo socdayba ka baxday markii hore, darteedu u baaqday haddana mar labaad. Haddaba su-aashu waxay tahay, yacni ma aqbali doonaan madaxda hadda shirkan ka maqan oo shirkani ma noqon doonaa miday aqbalaan? Waa su-aasha ugu weyn ee meesha taagan ee ay tahay in wax badan laga ogaado. Waana arki doonnaa haddii yacni madaxda hadda shirka ka qayb galaysa natiijada shirka ay aqbalaan oo ay noqoto yacni mid ay qaataan natiijada guud. Laakiin uma badna in waxa shirkan ka soo baxa ee madaxda maamul goboleedyada hadda shiraysa wixii isku raacaan in kuwa maqan ay aqbalaan, uma badna, laakiin waa suurtagal. Inkastoo yacni haddaba nin shirka kasoo qaybgeli waayey oo diiday inuu kasoo qayb galo, wixii kasoo baxay shirkaasna uusan aqbalayn, waaba iska caddahay. Laakiin haddana yacni sida dowladdu wax u rabto iyo sida hogaamiyaashan ay wax u wadaan ayaa ah kaaf iyo kala dheeri. Doorasho Dadban ayaa la qabanayaa ayay u ololeynayaan sida muuqata Axmed Madoobe iyo Siciidani. Marka la fiirsho khudbaddii shalay ee Siciidani iyo qorshaha Axmed Madoobe hadda uu ku dhawaaqayo, uu leeyahay doorashaan qabanayaa oo deegaanadeyda doorasho lagama qaban karo, waxaa laga dhadhansan karaa halkaas in Siciidani iyo Axmed Madoobe u ololeynayaan doorasho dadban, diidan yihiinna in doorasho qof fiicda la qabto. Dhinaca kale, dhinaca dowladda markaan eegnana, waxaa muuqata iyadana in waqtigii ay ku qaban lahayd doorasho qof fiicada ama ugu diyaar garoobi lahayd ay khasaarisay ama soo dhaaftay. Yacni hadda marmarsiyada ugu weyn waxay tahay waddankaa la xoreeyey. Waddanka in la xoreeyo, waddanka doorasho qof fiicada ka dhacdo, waa wixii madaxweynuhu u dhaartay. Yacni ma ahan wax uu abaal uga samaysanayo shacabka Soomaaliyeed, ma ahan. Marka dadka qaar ee ama dowladda Xasan Sheekh taageersan ama yacni ama xataa dhahno dadka aadka ugu dhow, waxay ku leeyihiin yacni doorasho qof fiicda madaxweynuhu waa qaban karaa, sababtoo ah waqtigiisii wuxuu ku bixiyey inuu Al-Shabaab la dagaalamo, difaaca waddanka. Waa sax, laakiin taas laftirkeeda ayaan wax ka leenahay oo ah in waddanka doorasho qof fiicda laga qabto, waddankana la xureeyo, Al-Shabaab laga xureeyo, waa wixii madaxweynuhu u dhaartay. Maalinkii teendhada Afisyoone nin kasta wuxuu lahaa waddankaan xureynayaa, doorasho qof fiicodahan gaarsiinayaa, dastuurkan dib u habeyn ku samaynayaa. Qof ka qasbaysay ma jirin. Marka waqti badan oo ay doorashada iyo qof iyo cod arrimaheedii dowladda waqti ku gelin lahayd ayaa halkaas ku dhumay oo ku khasaaray. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa yacni hadda wadadeedii weli ma hayso, sababtoo ah haddii weli taagan tahay loo joojin maayo iyo khilaaf taagan oo doorasho yacni weli lagu murmaayo oo doodii taagan tahay, iyada laftirkeeda ayaa waxaa muuqata in aan yacni raali laga ahayn ama la ogolayn inay sidii saxda ahayd, waddadii ahayd loo maro. Sababtoo dowladda waxaa la rabay culays kasta oo ka hor istaagi kara doorasho qof cod inay qabato inay xaliso qaab kastoo ay ku xalin karto. Haddaba aragtidaada ayaan sidoo kale muhiim inoo ah. Daawadayaasha, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Aragtida daawadayaasha ee barnaamijka aaday muhiim u tahay. Weliba waxaan aad u akhriyaa inta badan fariimaha dadka yacni aragtiyadooda uu cilmiga ku dhisan yahay. Soomaalidu waa laba qayb. Qaybna yacni waa qayb yacni markii arrimaha doorashooyinka laga hadlaayo ama dowladda laga hadlaayo keliya u arka in qofkan uu dowladda mucaarad ku yahay ama uu taageero u yahay. Labadaas mid yani hadalkiisa ayay ka fasiranayaan. Markay saas marayso, qofkaas aragti siyaasadeed oo qof lagula doodi karo ayuu qabaa. Qof kalena yacni warkiisa dhanba waa caytan, hooyada ahaa saasah, xaggaasaa saas ka dhacday, qof noocaasaa tahay. Marka dadka anigu yacni aan waqti gelinayo akhrinta fariimahooda, yani waa dadka fariimahooda ay caqliyad iyo maskax iyo siyaasad, waa siyaasad ku dhisan tahay oo la dhihi karo qofkan yani waa qof macquula oo fariintiisa la akhrin karo, la qaadan karo oo wax laga faa'iidi karo. Laakiin qof warkiiba cay kugu bilaabay, yani caqliyadiisa waa dareemi kartaa iyo inuu yahay qof hangaaban oo yani markaas wixii uu arko uu ku caqli ah. Marka daawadayaasha badanaana wallahi waxaan arkaa inta badan dad fariimo qurux badan iisoo qora, aragtiya dhaadheer, oo qofka mucaarad oo noqon karaa kuma diidanin inuu wax mucaarado, taageeru noqon karaa inuu wax taageero, intaba kuma diidanin. Runtii waana uga mahad celinaya. 1% ayaa ah dadka fariimahooda ay qaabka daran yihiin oo dabcan doodii aan aqoonin. Markii dood timaado oo waxbaa laga hadlayaa timaado, qofku waxa fiican inuu si caqliyeysan oo maskaxaysan u qoro hadalkiisa oo weliba qofka kale akhrinayana uu wax ka qaato. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, saaxiibayaal, anigoo Cabdilaahi Daacada ayaa la socodsiinayay. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmayna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.